Qolko qol oo qof deganyi in qayb ku mid ah unu ku kiraysani oo ka bilaawni maxadkun.
In ka badan 120 arday oo wax ka baratay machadka Marwaas ayaa maalintooda gaarka ah ee farxadda iyo guusha ku qaatay halkan oo ah Hotel RB ee magaalada Baydhabo. Munaasabad milgaheediyo maqaamkeedu sarreeyey oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dufcadda 20aad ee machadka Marwaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bahda waxbarashada, ururada bulshada rayidka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda nuxurkeeda waxa uu ahaa sagootin iyo duco loo sameeyey in ka badan 120 arday oo ku biiraya qalinjabiyaasha machadka Marwaas oo ka mid ah kuwa ugu fac weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ardaydan oo dhammaystay kombiyuutarka iyo luuqadda Ingiliishka ayaa loo qabtay xafladdan, waxaana lagu dhiirigelinayey guushii waxbarashada ay ka gaareen. Sidoo kale bahda waxbarashada iyo xubnihii madasha ka hadlay waxay ardaydani ku dhiirigeliyeen inay waxbarashadooda sii wataan, islamarkaasina takhasusyo kala duwan ay diyaariyaan.
May laha ardayda qalanjibyohayd sagaalanka qof hahaadirti 50 ili ayin rag, 30 iyoonay afarta hertiina ayin marwooyinka dardaartay maybu ah. Horta do'aasiinka do'aay inta Ilaahay shaqooyin faylasiinsi, laakiin maybu ah inti qalanjibiina ertan anku tabten mayla raayuse anku tabten awal akhristi anku tabten dhammaystirshada iyoonay aragdeeda anku tabten mayla raayuse ini dadaal kale kasii darsatan.
Geeka may keliya sii la wadaagane ardada oo iskuulka Marwaas ku qalan bedelatay dufcadii 20aad, mayba siilana mar koowaad iyo mar saddexaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Yani mani suurtagelidana farxaddii intiinu sii kala qeyb qaadana. Haddii si han qalan bedelada fadna tiradun cadadshe intu dhon may helo fad. Mar lamaad iyo mar saddexaad mayba siilana dadaalkiisin ha suubiden dadaal oo eed la siinku sugaayo isteebkaasay haddana isteebku doron siinku rajaan haddii Ilaahay yar intiisin diirtan.
Waan ku faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Koonfur Galbeed, hooyooyinka reer Baydhabo, aad iyo aada ugu mahad celinaynaa intaanoo gabdhee maanta ishayda qabanayso technology kasoo waxbarteen. Run ahaantii farxaday noo tahay, wayna dhiirigelinaysaa. Gadoomiyaha shaqada iyo shaqaalaha iyo rayidka dhammaan waxaan ka codsanahay iskuullada gabdhaha in jaanis la siiyo. Aada ugu xumahay kuraasta VIP da halka war kuma jirto. Maxaa yeelay taas Marwaas waxaan ka sugaynaa insha Allah. Waxaa la rabay gabdho badan oo waxaa jira mutaqifiina wax bartay xafiifaad ah inaad VIP da noo soo fadhiisaan. Qofka ugu horeeya anaa urur bulsho miskiin ay ka socdaa inta iska fadhiyo aawa gabdhaheeni kale. Marka gabdha aan isgacan qabanno, wiilasha waa ujeedaan way iskaalmaysanayaan. Gabdhahan waxaa la rabaa inay iskaalmaystaan, isgarabsiyaan. Hooyadaas masaakiinta ee suuqa nyaanyada dhex fadhiso oo gabadheeda horumar kala rabto inaan anaga u hadalno, cod dheer ugu hadalno. Waxaa codsanaynaa gabdhaheena inay yacni maankooda iyo moraalkooda dhistaan.
Ustaad Cabdirasaaq Yacquub, maamulaha guud ee machadka Marwaas oo ka hadlay munaasabadda, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysayna halkaasi ka jeediyey, ayaa faahfaahiyey marxaladaha uu soo maray machadka Marwaas, kaas oo soo saaray dad badan oo miisaan ku dhexle bulshada, qaarkoodna mas-uuliyado kala duwan ay ka hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Run ahaantii geeka weliba roognaha maraagii gurashadiyo walibana farxad weyn in aha geeka intun wejiya eedan qurux badan oo waliba ku qalan bedelada hayta macadkii Marwaas. Qofka markii uusa unaada beeraley aan badanaan maleeyay, qofka markii uusa dhul jafe uusa seeda beertii uusa waliba waha geed qaada cariga diye diyaariye geedka tilaala abuura maraasha madusa guridow eedan faraxe. Marka anina geeka heerkaas oo kaliya rooga intii aan ilama tahayti barnaamijkun dadaalkun geedigun hasuubidi kulisho geeka waliban ataa farxad eedan weyn. Saasoo kale farxadda waliban ila qiibsadahayaha waalidiin, mas-uuliyiin, dad deegaankun waliba waa magac iyo maamuus weynka leh iyoona waliba lahaha kama hadsantiin waqtigan qaaliga isin hanhurteen in geeka in ila qiibsatan farxadun gaarka. Run ahaantii maxadka Marwaas taariikhdiisa ka jaraha xilligii maxadka la asaasay koley anayna inta ku daayaraayay waliba waa dadkii noocgay hayna saasoo kale haayeen, laakiin geeka ceriha ay bilaawatay wal cirow geeka siciyaalna maqabna. Geeka alxamdulilah waliba farxad gaara in si aha gebrana dhali waliba waa inkastoo ardayda kulli ana waalidshu ahaa, laakiin gebran dhaliya geeka waliba kumid ahaa Dadka xafladda ku qalan jibiyahay. Eed eedan mahadsantiin. Marka taas farxad gaar eh waaye. Marka walibaba qorshagaana iyo ku talagalkaana hiigsigaana eeyaha Marwaas markii hore waliba ku bilaawnayha taariikhdii ka dhex jiray weli qolko qol oo qof deganyi in qayb ku mid eh una ku kiraysani oo ka bilawnay maxadkun waliba waa in una aas-aasna waliba ku bilawnaya qol 4 mitir eh qayb ku mid eh oo qof lahay una ku kirayn.
Agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mubaarak Sheekh Cabdisalaan iyo Guddoomiyaha Shaqaalaha Rayidka Koonfur Galbeed Xildhibaan Sharmaarke Kuulow oo ka hadlay gebagabada munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka iyo macalimiinta Machadka Marwaas ay ku soo bixiyeen soo saarista arday ka dhisan cilmiga tiknolojiyadda, kaasoo loo qabay baahiyo badan sannado ka hor, balse ay ka xaqabtireen bulshada ku dhaqan magaaladani Baydhabo, islamarkaana ay ayagu u yihiin tusaale nool kumanaanka arday ee ka aflaxday Machadka Marwaas.
Guddoomiyaha mu'asasadan, yacni ma la arag karo Marwaas machad sileedis, ma la arag karo. Marwaas waa meel maqaam sara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka fadhiida bulshada Soomaaliyeed meel walba rogan. Markaskan Marwaas ama mu'asasadan Marwaas way aray shakhsiyadday mu'asasa, sababtoo ah baabuur kasta dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed galaayan warqad inka qaadana Marwaas inka qaadana ma galaayan. Lankasta oo shaqaraadis eh warqadhanka qorna Marwaas mungudubow dowladda hejee. Lankasta oo codsi wadada baasboor qaadadow usoo Marwaasan marna mahmaraayan. Maca daalik Marwaas wayla arro kore walbarashada ka horba in maamuusaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo way mahadnagay guddoomiyaha mu'asasadan Marwaas la arrow السيد عبد الرزاق يعقوب حفظه الله ورعاه.
Wayba faday inteena si gaar ah aan ku salaamanta adeer James oo hay lankan ka horay ba ta jahay bilaabo may leedahay nololay may leedahay baahda habka ku jar abaalshay magudu kor. Waa markii ka horreysay ana kawada kulan xaflad san qurux badan oo la diyaari. Mayba hortiinka lahaa adeer eed eedaan maasanta waleedahana bartay waleeda ningali dadka dhammaa markhaati ku eh. Unina way rajeynayni oo may leedahay bulshada deegaanka walbadan uga faa'iideey doono. Sidaas oo kale wayba anto sigaara usiinan ku salaamay Ustaad Cabdirasaaq oo uu siinahay laakiin ku horey what is computer? Computer is an electronic automatic machine. Yani bilaabay ahay sababtaan aan lahaan way haytay ha way hubay 100% machadka Marwaas una magagi una bilaaway what's computer nani bilaaway una walna cram karee xifdi jarnay isin mooshoon xifdiski wadaan on xifdi aanay ku bahani macnaha walalan ku bahayna way haytay wayna noofadaay ini una may leedahay deegaanada iyo sigaare degmada Baydhabo inuun walbadan hada kordhina. Wayna aaminsana 100% ustaadada macallimiinta may leedahay dadaalkaas hana geliyaan ini una may leedahay kumira dhaliyani. Wayna rajeeyana intii una may leedahay ehel iyo qaraabo iyo sigaare reer Baydhabo dhan may leedahay iyo reer Koonfur Galbeed unka adeegi doono unka amal fal doono insha Allah.
In ka badan 3000 oo arday ayaa ka qalin jabisay Machadka Marwaas tan iyo markii la aasaasay 2007dii, waxaana xusid mudan ardayda uu soo saaray machadka inay door wanaagsan ka qaateen xaqabtiridda baahida waxbarasho ee ka jirtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Xikam, Baydhabo.